Madaxweynaha iyo madaxda qaranka halkan fadhida iyo marti sharafta xisbiga Kulmiye waa salaamaya. Horeynu uga sii soconaynaa maadaama waqtigu cidhiidhi yahay. Adeega bulshada oo ah tiirka afraad baynu ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala. Xukuumadda ama xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu 5ta sane ee soo socota waxa ay qaban doonaan markay noqoto adeega bulshada, arrimaha bulshada, horumarintooda, tayeyntooda iyo taabagelintooda waxay ku jirtaa buugga haddaad la socotaan bogga 69aad, shan waxqabad weeye. Waxaa la xoojin doonaa dhiirigelinta xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada culuumtiisa, iyadoo oo lasii dardargelin doono tartamada Qur-aanka ee kala duwan. Si gaara waxaa awoodda 5ta sane soo socota loo saari doonaa tartanka hablaha ee xifdiga Qur-aanka biidni illaahi tacaala. Waxa uu kordhin doonaa barnaamijyo kor u qaadaya qiyamka Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshada dhexdeeda oo la diyaarin doono 5ta sane soo socota. Waxa uu xoojin doonaa la dagaalanka anshaxumada, fisqiga iyo macaasida biidni illaahi tacaala. Dhinaca waxbarashada jira oo ku jira bogga 71, 72, ballanqaadyada la sameeyey iminka ee ku jira buugga waxa weeye in la dhiso 150 dugsi hoose iyo dhexe iyo 50 dugsi oo sare oo cusub oo casri ah. Waxaa ku xigay kordhinta 25% in mushaharka loo kordhiyo barayaasha dugsiyada dhammaantood biidni illaahi tacaala. Waxaa la shaqaalaysiin doonaa 3500 oo macallin oo cusub iyo tababaristooda 7000, iyadoo oo dhammaan macallimiinta kumeelgaadhka ee iminka ku jira liiska wasaaradda waxbarashada dhammaantoodna inta u badan la shaqaalayn doono oo ay ka mid noqon doonaan inay maraan nidaamka waxbarashada, nidaamka shaqaalaysiinta qaranka. Adeegsiga tiknolojiyadda casriga ee habka adeeg bixinta waxbarashada iyo maamulidda xogta waxbarashada dalka, tiknolojiyadda iyo uqaabaynta manhajka dalka inuu noqdo mid ah digital format. Waxaa lagu kordhin doonaa in tiknolojiyaddu ay noqoto waxa haga ee xoojiya ee kaba waxbarashadeenna si aynu ula jaan qaadno adduunka intiisa kale. Waxaa la casriyeyn doonaa manhajka waxbarashada dalka iyadoo lagu dari doono culuumta tiknolojiyadda. Tacliinta sare, bogga 76 ee bugaagta buugga haysataan waxaa ku jira shan waxqabad. Waxaa dib eegis lagu samayn doonaa siyaasadda, hagayaasha, halbeegyada lagu maamulayo hay-adda tacliinta sare. Waxaa la xoojin doonaa nidaamka iyo hagista hubinta tayada waxbarashada, dabagalkeeda, dabagalka jaamacadaha iyo kulliyadaha. Waxaa la dejin doonaa istaraatiijiyad la isku waafajinayo manhajka jaamacadaha iyo baahiyaha aqooneed xirfadeed ee suuqa shaqada iyo horumarinta cilmi baadhista, hal abuurka iyo curinta aqoonta oo aada ugu muhiima qarankeena. Caafimaadku mahmiyad gaara buu leeyahay bulshadeenna. Sidaas awgeed, iyadoo la sheegay in 17 isbitaal la hirgeliyey muddadii imika xilka xukuumadda xisbiga Kulmiye, waxaad ogaataan intii Somaliland jirtay 17 isbitaal baa, intii Soomaaliya Somaliland jirtay 17 isbitaal baa dalkeeda ka jiray. 100% baa la laban laabay, 17 kale la sameeyey. Si halkaa looga sii wado, ballanqaadyada la samaynaya waxay ku jiraan bogga 78 iyo 79. Waxaa la dhisi doonaa 10 cisbitaal oo kale oo ka dhigaysa xukuumaddani intay jirto iyo 5ta sane soo socota, haddii marka aynu maxaa aynu soo noqonno insha Allahu tacaala, inay noqoto 27 isbitaal in la dhisayo. 100 xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaankaabaa la soo kordhin doonaa. Waxaa la hirgelin doonaa saddex xarumood oo bixiya adeegga caafimaadka degdega ah oo gobollada laga sameeyo. Waxaa la shaqaalaysiin doonaa 45,000, 4500 oo shaqaale mihnadyaal caafimaada iyo shaqaale hoosaad ku meelgaadha oo iminka jooga wasaaradda caafimaadka. Waxaa dib u habayn lagu samayn doonaa iyo casriyeyn nidaamka bixinta liisamada goobaha caafimaadka si loo sugo adeeg bixinta tayada caafimaadku inay ku habboon tahay baahida caafimaad ee bulshadeennu qabto. Horumarinta khayraadka biyaha iyo fayadhowrka waa laydiin sheegay wixii laga qabtay 5tii sano, 6dii sano eena dhaafay.
Waxaa ku jira 15 waxqabad oo bogga 82, 83 ballanqaadyada. Hirgelinta waxaa la hirgelin doonaa 250 ceelasha dhaadheera, 100 ceelasha gaagaabana, 300 oo dhaambiyood oo xafir dhaamis iyo 100 dhaambiyood oo waaweyn oo laga xidho togaga oo u dhigma inay biyaha togaga ee badda gala la kaydiyo, si dhulkeennu 40% 30% isugu rogo dhulbeeraad wax soo saar wanaagsani ka soo baxo. Samaynta daraasado iyo sahamin dhammaystiran oo la xidhiidha biyaha dhulka hoostiisa ku jira, hydrogeology studies and mapping baa la samayn doonaa, iyo ka faa'iidaysiga biyaha roobabka. Waxaynu xoojin doonaa oo casriyeyn doonaa nidaamka maamulka iyo dayactirka ilabiyoodyada iyo kaydadka. Daryeelka bulshada, 13 waxqabad baa ku jira bogga 85, 86. Ballanqaadyaduna waxa weeye hirgelinta barnaamijka. Waxaa la hirgelin doonaa barnaamijka daryeelka carruurta naafada iyo carruurta aan daryeel waalid helin ee da'dooda u dhaxayso guujir ilaa 15 jir. Waxaa la samayn doonaa nidaam daryeel bulsho oo kor u qaadaya tayada nololeed ee bulshada, hoosna u dhigaya heerka saboolnimada. Waxaa la samayn doonaa nidaam lagu diiwaan gelinayo dadka baahan, laguna helayo xogtooda dhammaystiran si gacan iyo daryeel loo siiyo. Waxaa la hirgelin doonaa xarun qaran oo ururisa xogta tacadiyada ka dhanka ah haweenka, isla markaana bixisa adeegyada ay u baahan yihiin dhibanayaasha, gaar ahaan haweenka. Waxaa la hirgelin doonaa nidaam fududeynaya helista xogta fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka. Haweenka, 13 waxqabad baa ku jira bogga 85, 86 buugga haysataan. Ballanqaadyada waxaa la xoojin doonaa barnaamijyada dhiirigelinaya inay haweenku kaalin mugle ka qaataan siyaasadda, iyadoo la xoojinayo ololayaasha wacyigelineed ee la xidhiidha ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Waxaa la xoojin doonaa dhaqangelinta sharciyadda iyo xeerarka loogu talagalay ka hortagga takooridda siyaasadeed ee haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Waxaa la sii wadi doonaa taageerada la siiyo ururada haweenka oo imikaba xukuumaddu ay u samaysay miisaaniyad loo qoondeeyey iyo gacan sii wanaagsan. Dhallinyarada, lix waxqabad baa ku jira bogga 90aad. Ballanqaadyada waxa weeye waxaa la diyaarin doonaa barnaamij shaqo abuur loogu samayn doono tiro dhan 20,000 oo dhallinyaro ah oo dhammaan gobollada dalka. 20,000 baa loo samayn doonaa barnaamij shaqo abuur. Waxa uu samayn doonaa barnaamijyo ganacsiyo yaryar oo loo samaynayo dhallinyarada tiradoodu gaadhayso 5,000 oo qof shantaas sannadood. Waxaa la sii wadi doonaa barnaamijka shaqo qaran oo fursado isku mid ah u abuuray dhallinyarada ku sugan dhammaan gobollada dalka. Waxaa la sii wadi doonaa dhiirigelinta in dhallinyaradu ka qayb qaataan xukunka dowladnimo ee dalka. Waxaanu xisbiga Kulmiya dhallinyarada xukunka ka siin doonaa saami ka badan intii hore, iyadoo iminkaba maxaan ku dhahdaa dhammaan golaha wasiirada iyo golayaasha iyo guddoomiyaasha hay'adaha iyo agaasimayaasha guud kaalin mugle madaxweynuhu ka siiyey dhallinyarada. Ciyaaraha, waxaa xoogga aynu saari doonaa sidii xulalka qaranka ee ciyaaraha kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay u heli lahaayeen fursado ay kaga qayb galaan tartamada caalamiga ah. Waxaa la dhisi doonaa shan garoon ciyaareed, iyada oo kuwii hore jirayna dayactir iyo casriyeyn lagu samayn doono. Waxaynu mudnaantaas gaara siin doonaa ciyaaraha fudud, gaar ahaan orodada, dabaasha, bootinta iyo noocyada kala duwan ee ciyaaraha fudud. Waxaynu hirgelin doonaa dhismaha akademiyadda tababarka ciyaartooyga heerarka kala duwan si loo soo saaro dhallinyaro xirfad ciyaareed oo tayo sare leh. Shaqaalaha dowladda, waxaynu hirgelin doonaa, waan dulmaraya haa, waxaynu hirgelin doonaa nidaamka caymiska shaqaalaha dowladda si loo yareeyo culayska shaqaalaha ku haysta kharashka daaweynta iyo daryeelka caafimaadka. Waxaynu hirgelin doonaa nidaam suurtogelinaya in caymiska la geliyo bixinta magta oo duruuf badan ku haysa bulshadeenna, gaar ahaan madax dhaqameedyada, ardaayada dhammaan. Waxaa la gelin doonaa caymiska si looga kor qaado culayska ay magtu ku hayso bulshadeenna oo aad iyo aad u sarraysa, loona fududeeyo in dhabarka loo rito.
Warbaahinta waxaynu xoogga saari doonnaa la dagaalanka dacaayadaha lidiga ku ah qarannimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo gaadhsiin doonaa iyo FM-yada dhammaan gobollada dalka. Waxaynu samayn doonaa xarumo warbaahineed, istuudiyo casri ah oo telefishanka ah. Barakacayaasha iyo qaxootiga. Waxaynu tayeyn doonaa adeegga ay helaan qaxootiga, magangelyadoonka, barakacayaasha. Waxaynu kordhin doonaa barnaamijyo lagu soo celiyo dhallinyarada ku gadoonsan waddamada ee Somaliland dariska. Waxaynu xoojin doonaa barnaamijyo suurtogelinaya in xal waara loo helo barakacayaasha. Waxaynu xoojin doonaa barnaamijyo suurtogelinaya in xal waara loo helo qaxootiga iyo magangelyadoonka. Dowlad wanaagga ama horumarinta dowladnimada waa tiirka shanaad. Waxaynu adkayn doonaa dimuqraadiyadda oo muhiim inoo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu horumarin doonaa nidaamka maamul wanaagga imika jira. Waxaynu xoojin doonaa la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaynu samayn doonaa maamul daadejin adeegyada bulshada oo hoos lagu daadejiyo bulshada iyo dowladaha hoose. Waxaynu samayn doonaa horumarinta nidaam iibka qaranka ee guddida qandaraasyada qaranka. Waxaynu horumarin doonaa garsoorka iyo cadaaladda. Intaasiba waxay ku hoos jiraan horumarinta dowladnimada. Tiirka lixaad oo ugu dambeeya waa maaraynta deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo iminka muddooyinkan dambe adduunka oo dhan khatar badan ku haya. Bogga 116 waxaa ku jira 8 waxqabad. Waxaynu 25% yarayn doonaa isticmaalka dhuxusha iyo jarista dhirta qoyan. Waxaynu ballaadhin doonaa barnaamijyada ilaalinta seerayaasha qaranka iyo badbaadinta xayawaanka duurjoogta ee naadirka ah ama kuwa sii dabargo'aya. Waxaynu dejin doonaa barnaamijyo qurxinta dhirta magaalooyinka iyo qurxinta magaalooyinkeenna, maaraynta qashinka oo ay xukuumadda dhexe iyo dowladaha hoose iska kaashan doonaan. Aad baa u mahadsan tihiin, intaasay ku dhantahay.
Waxaan codsan lahaa oo jeclaan lahaa, dee madaxweynihina waa fadhiyaa, madaxweyne ku-xigeenka waa fadhiya, musharaxiintii baa fadhiya, guddoomiye xisbigaa fadhiya, cid inagama maqnaa. Halkan hadal badan baa ka baxaya, dee iyaga aynu ixtiraamno, waaynu dhegaysanno. Xaggan cid ka hadlaysaa ma jirtee, malaa hablo wayna kululoodeene, waynu iska qaboobi doonaa insha Allahu. Dee meeshaa sidan ehe ambo arteen idinka iga daaye, aynu u adkaysanno oo dee aynu xaq dhowrno mas-uuliyiinta meesha fadhiya, isiina dhegaysanno insha Allah.